Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaankii gabagabo noo marayaa, alxamdulilaah. Hadda waa saxuuranay, waxaan sugaya waa salaada subaxi. Waxaan isiri markaa 10kaaga daqiiqo oo lagaaga bartay habeenkii inta aad sugaysid salaada subax aada sugaysid, dadka warbixin gaarsiiya. Waxaan rabay caawa marka inaan mawduuc yar aan taabto oo ku saabsan sida aada ogtihiin kooxda Damjadiid la yidhaahdo waa guri ceebeed. Ceeb wax kama dhibto, bahasha ceeb la yidhaahdaa waxay ka dhibto lama arko. Xusuus male, xisaabtan male, caqli ma lahan, garasho ma lahan, taariikh lasoo maray xataa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan dowladda dariska, dowladaha mataqaanaa ku taageersan ee soomaalinimadaada ogol, ee sharafkaaga ogol, ee dhulkaaga iyo xuduudahaada iyo calankaaga aqoonsan, ee mataqaanaa jecel walaalnimada jecel, xataa ma yaqaanaan. Weligood iyo allahood waxay u ordaan nimanka leeya Damjadiid dowladaha Soomaaliya cadowga ku ah oo ka soo horjeeda mar kasta oo midnimada Soomaaliyeed diidan oo wadajirka Soomaaliyeed diidan ayay mar kasta isku dhejiyaan. Markay faraha kaga soo gubtaan ay wax gartaan. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo marka. Hadda ka hor xilligii Farmaajo waxaad ogsoon tihiin in ciidamo loo qaaday Eritrea, in ciidamo Eritrea loo qaado 5000 ah oo tababar loo furo oo si qarsoodiya lagu qaado. Waxaa sababay waxay ahayd dhibaatada Soomaaliya haysata. Waayo markii dowladdii dhexe Soomaaliya ee burburtay, adduunweynaha iyo meel kastaa waxaa laisla marsiiyey Soomaaliya dib u soo noqoto, ciidan dhisato, waddamada deriska ayaana mataqaanaa ka nabadgelayn oo waddamada deriska qaarkood waxbay isku og yihiin, ma ogtahay? Marka waxaa loo qoondiyey berigaas Soomaaliya inay yeelato dhowr iyo toban kun oo mataqaanaa military iyo boolis isugu jira bes, ciidan xoog leh oo dal difaaci kara oo awood leh inay Soomaaliya dhisan karin. Qorshahaasaa loo dejiyey. Marka maadaama xilligaas Farmaajo uu joogay, la rabay dalka in laga saaro AMISOM, laisku tashado, ciidankanaga aan dhisano. Waad ogtihiin Turkiga wuxuu noo bilaabay tababar ciidanuu noo bilaabay. Kadibna dowladda Qatar ayaa lacagta naga bixisay lagu tababaraya 5000 ee Eritrea. Waxaad ogeedeen ayaa ka dhacaya. Ciidankii Eritrea la geeyey, Aksumaa lagu xasuuqay, dagaalkii Tigreega ka qayb galeen, waa la xasuuqay, waa la dhameeyey. Waxaad ogsoon tihiin in Xasan Sheikh laftirkiisa afkiisa uu ka sheegay, ka yidhi: "Eritrea maxay noo qabatay? Eritrea maxayna tartay? Maxay noo qabatay Eritrea? MCH noo dhistay." Waxaasoo dhan Xasan waa laga dhex hadlayay. Waxaa ka dhex hadlayay dadka diidanaa inay Soomaaliya horumar gaarto, isku filnaato. Dowladihii cadowga Soomaaliya ku ahaa ayaa soo adeegsaday oo ka dhex hadlayay oo diidanaa inay Soomaaliya horumar gaarto, ciidan dhisato, kuwaasoo u shaqeeyahaya ajnabiga ahaa. Waxaan ogsoonahay dowladda Kenya inay waalatay oo markay maqashay bayladyo Soomaaliya lasoo tababaraa iyo ciidan Soomaaliya la tababaraa. Waa ogtay waxaa TV-gooda ka dhacaya barnaamijyo mataqaanaa dood wadaag intay qabtaan ay waxay dhihi jireen kun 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 baylooda loo tababaraa, 1000 baylood qaaradda Africa ma lahaba, dal Afrikaanoo 1000 baylood leh ma jiro. Ma garatay? Nimankaan ha laga hortago, ujeeday leeyihiin ayay ka dhahayn TV-da.
Waxaa la soo adeegsadana oo laga joogi waayana waxay ahaayeen nimankan Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu weyn yahay. Waad ogtihiin wixii dhacay. Marka taariikhdu waxay rabtaa in dib loogu laabto. Sida aada ogsoon tihiin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, markii dowladda Masar ay la heshiisay Israa'iil, markii dagaalkii Siinay uu dhacay, Masaarida dhulkeedii ay qeyb qabsatay, aragtay taakuladii Carabta iyo carabnimadii dadkii ay ka sugaysay in mataqaan lagu hagrado dagaalkaas Masaarida, Masar wuxuu go'aansaday Anwar Saadaat inuu toos ula heshiiyey Israa'iil, dhulkiisana qayb ka mida uu haysto, qaybta kalena uu wada hadal ku qaato. Arrintaas markay dhacday, waxaa la qabtay kulankii la dhihi jiray Camp Davida la qabtay. Waatuu mataqaanaa madaxweynaha Masar Anwar Saadaat uu tegey Camp David, Israa'iil uu tegey, asaga iyo Menachem Beginka Israa'iil berigaas iyo madaxweynihii Mareykanka Jimmy Carter goobjoog ka ahaa. Waatii heshiiska ay seexdeen Setembar 17-kii Setembar 1978-dii ahayd. Heshiiskaas markuu galay Anwar Saadaat, Jaamacadda Carabta waddamadii ku jiray aada uga xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen in Yuhuudda lala heshiiyo ma ahayn. Waayahay, Yuhuudda aniga dagaalan dhex maray mana gacan igu siinna, hala heshiina waa leedihiin, dhulkaygana qeybay haysataa, see rabtiin Carabi? Maya, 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 xiriirka loo jiro, xiriirka loo jiro. Xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahiro fadhigeedu ahaana ha laga wareejiyo, hala geeyo Tunisia, hala geeyo. Dowlado yar oo Carbeed oo Soomaaliya iyo Yeman iyo Suudaan ay ku jirto ayaan berigaas cilaaqaadka u goyn Masaarida, laakiin waddamadii Carbeed kulli cilaaqaadkay u jireen Masaarida. Soomaaliya waxay tiri dhexdhexaadan ka ahay, Masarna saaxiibaan la ahay, Carabna saaxiibaan la ahay. Halkaasi arrintii ku dhammaatay. Maxaa dhacday? In Carabi dib u heshiiso, xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahiro laga rarana dib loo soo celsho. Haddii berigaas uu noqon lahaa Maxamed Siyaad Barre, waddamadii Carabta ee xiriirka u geeyay, Sacuudiga ka mid a, Imaaraadka ka mid a, wadamada Kuweyda ka mid a, waddamadii waaweynaa ka mid a oo Carabta hogaamin jiray ayaa xiriirka u geeyay, asaa diiday. Okay, hadduu maalintaas xiriirka u jari lahay Masar, wuxuu arki lahaa Carabu haddana heshiisa ayuu arki lahaa. Marka waa ogaa in Carab heshiihaysee, wuxuu siri Masaarida heeska xumayn. Tii mid lamid ahaa dhacda marka xilligii Farmaajo, waddamadii Jaamacadda Carabta ku jiray waxay bilaabeen in la go'doonsho Qatar, la godoonsho Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamo badana riixaya arrintaas iyada ah. Waatii qaraarkii shirkii Jaamacadda Carabta la isugu yimid in lagu ballamay in la go'doonsho, cod loo qaado. Soomaaliya waxay ka istaagtay dhexdhexaaday ka istaagtay. Waxay tiri arrintaas aniga Carabta dhexdeeda ah waxaan ka ahay dhexdhexaad. Markii go-aankaas dhexdhexaadnimada dowladdeena ay qaadatay, qolyihii jaahiliinta ahaayoon taariikhda Carabta la socon oo wixii soo dhacay aanan dib u fiirin, oo aada og tihiin reer Dhuundheer iska mooryaanay ahaayeen, siyaasaddii waxaa lagu soo galay xildhibaannimo beelada lagu soo galay, afkaa la furtay reer Dhuundheer oo dhan. Haa, Qadaraa mataqaanaa loo hiiliyey, Imaaraadkaa la xumeeyey, ganacsigaa Imaaraadka nagala dhexeeya, dadkeennaa degan, iskambaniyaan ku leenahay, Imaaraadkaa la xumeeyey. Dheg jaraq looma siin, dheg jaraq looma siin. Waxay cabaadaan, waxay qeelshaan, waa laga aamusay. Shaqadu waa socotay. Waxaan caawa hadalkaas u soo qaataa waxay tahay dowladdii Qatar xilligaas markii arrintaas u dhacday waxay go-aan ku gaartay inay Soomaaliya, maadaama dal faqiirahoo dagaalo sokeeya ku dhaceen aan nahay oo soo koraaya, dowlad hadda aan dhisannay, inayna kabto. Maxaad u baahan tihiin waaye? Waxaan u baahannahay miisaaniyaddii inaad naga kabtaan. Miisaaniyaddii ayay bil kastaahu waxay bixi jirtay, miisaaniyadda lacag lagu kabo ayay Qatar dowladda Soomaaliya siin jirtay. Waxay kaloo ay dayactir ku samaysay oo qarashkeeda ay bixisay 280 milyan oo dollar in lagu dayactiro, lagu dhiso labada jid ee Xamar ka baxa, midna Balcad aada, midna Afgoye aadana. Na berigaasay dowladda Qatar noo ogolaatay. Waxay kaloo noo ogolaatay 5,000 ciidanka oo Eritrea la geynahayay in qarashkii lagu tababarayo dowladda Eritrea loo shubo ciidankaas, cuntadooda, daawadooda, tababarkooda, jiifkooda, saabuuntooda, in lacagtii lagu dhiibay dowladda Eritrea lagu dhiibay 5,000 si ay Soomaaliya usoo kabanto, ciidan fiican u dhisanto. Okay, wanaaggaasaan ku qabnay dowladda Qatar. Mideeda kale, Qatar faragelin kuma sameyneyn siyaasadda gudaha Soomaaliya, maamul goboleedya lama shirshirayn, ma koodkoodihayn, dhibaato kanagama dhex wadin, midnimadeena ilaalihaysay, arrimaha gudaha Soomaaliyana ma faragashanayn. Laba dalo ixtiraam ka dhexeeyaan ahayd. Okay, kooxdii sidaas ahayd hadda Xasan Shiiqi Imaaraadka berigaas u ololahay iyo ina Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwaas waxna ma yaqaanaan, waxna ma qoraan, iska reer baadiye, taariikh hore iyo taariikhda midooba ma yaqaanaanba. Kulligooda dhanba waa kuwii 90-kii dagaalada sugay kusoo caan baxeen, iyagoo qaaqaawana baadiye laga keenayo oo ogahayo cirbaha mataqaanaa xarfad ku lahay yimaadeen. Siyaasad meelay marayso iyo dagaal Masar iyo Israa'iila dhacay iyo heshiiskii Camp Davida dhacay iyo Anwar Saadaat iyo Jimmy Carter iyo Menachem Begin iyo maba ogeen, maba yaqaanaanba in madaxweyne Anwar Saadaat inuu jira xataa weligood ma ogeen, because waxba baranba, jabhada iska ahayn nimankaas, waxay ahayn tugadaha isbaarada u timi. Okay, maanta Qatar waxbaa laga dhaxlay, wax badanaan ka dhaxalna Qatar, kaalmadeedina waa socotaa, homa goyn. Waxaan rabaa reer Dhuundheer iyo Xasan Sheekh iyo kuwa la halmaala Imaaraadkay u fakfakahayeen shalay oo ay lahaayeen dowladdeennii Imaaraadkay xumaysay oo Qadaray u hiilisay, maanta dalka ayagaa gacanta ku hayee. Imaaraad muxuu dalka u qabtay oo cad oo muuqdo maanta la dhihi karo waxaanu noo qabtay, gurigaanu dhisay, jidkaanu dhisay, waxaanu sameeyey? Ma jirto. Imaaraad waxay isku dayeen inay meeshaan ka samaystaan ciidan ay ayagu maamushaan oo ay gacanta ku hayaan. Macallimiinta ay keeneen waxay ahaayeen macallimiin calooshood u shaqaystayaala oo mataqaanaa laga keenay Trinidad and Tobago iyo Colombia iyo mataqaanaa Honduras iyo waddamadaas Latin America, niman calooshood u shaqaystayaala oo lasoo kareeyey ayay keeneen. Ciidankii yaraaye ay Xasan u tababarayeen waxay rabeen inay ayagu isticmaalaan oo nimankan mataqaanaa calooshood ushaqaystayaasha ay keeneen ay tababaraan ciidankaasi, ayagu ay qofkay rabaan ku dilaan, qofkay rabaan ku xirtaan, meeshay rabaan xasuuqaan, dacwana aan loo qaban karin. Sidii aan ka aragnay heshiiskii iskaashi iyo amniga Imaaraadkii Soomaaliya dhex maray, taasaa ku qoran, middaasaa ku qoran. Arrintii Xasan waa u dhadhami weysay, waa u dhadhami weysay. Maantana wax laga dhaxlay oo aan lugooyo ahayn ma jirto, iyo inay midnimada Soomaaliyeed kala dhantaalaan, inay Yuhuud iyo Israa'iil ay nagu soo xiraan, inay mataqaanaa maamul goboleedyadii ninba gaar ula shiraan, in mataqaanaa ay ka shaqeeyhayaan maanta dadka Gaza. Ilaaha idinku dhaarshee, dowladdii hore Imaaraadka oo Sheekh Saa'id odagii weynaa madaxda ka ah, nin fiican u ahay oo Soomaaliya saaxiib la ah, odagaas waa dhintay. Ilmihii dhashay ayaa hadda Carabtii ku dheelaya oo aad arkaysaan xataa Falastiintaas la dilaayo oo la xasuuqaayo aysan wanaag u gelayn. Cidda Falastiin bisha dadkaas qaxootigaah Qasa degan, kuwa mushaarka u qoroo bil walba lacag siiya bil kasta, dadka ma shaqaystaan Falastiiniinta, waa ogtihiin. Qasa kuwa degan waxaa lacag siisa hay-ad mataqaanaa muxuu ahay tabaruca oo uu leeyahay boqorka mataqaanaa Gadar uu leeyahay, amiir Gadar uu leeyahay, yaa lacag siisa dadka Falastiin magaalada Qasa ku nool. $300 calaa qof walba bil soo dhacdaa. Dowladda Qadaraa bixisa lacagtaas. Imaaraad shilin ma siiyo, wax uu siiyo malaha. Waa ninka hadda ka shaqeynaya, Imaaraad ka shaqeynaya in Gaza Laga soo raro mataqaanaa Falastiin, Soomaaliya la keeno, oo u raadinayo in Soomaaliya la keeno maamul goboleeda uu mataqaanaa Somaliland iyo yuu rabaa inuu dhul ugu qalqaasho. Amerikaankiiyo asaga iyo Yuhuudda ku shaqale. Waa ninkaad aragteen maanta haysta meeshii la dhahaya Soqotra, oo ah mataqaanaa jasiiradda noogu dhow maanta oo Yemen laga haysatay, maanta asaa degan. Okay, iyadoo taas maanta jirto ayay dowladda Qatar waxay noo iibisay maanta caawa, waxay noo iibisay oo ay lacagteedii naga shubtay. Eeg, nama soo fargelihayso, maamul goboleedeena ma doondoonato, hebel iigu ma tiraahdo, dan gaara nagama lahan. Waxay maanta noo gaday oo ay noo iibisay laba diyaaradood oo kuwii ugu dambeeyaa Turkiga uu sameeyey oo la yidhaahdo Akinji. Halkii xabo $9 milyan waayo. Akinji iyo Bayraktar, Bayraktar iyo Akinji waxaa ka taya badan Akinjiya ka taya badan. 7500 oo kilomitir ay soconaysaa. Intay Muqdisho ka duushay waxay tegaysaa Johannesburg, asay ka soo noqoheen. 25 saacadoodna waxay ku jiraysaa hawada, 25 saacadood duulimaada ku jiraysaa. Waxay wadataa sideed gantaalay wadataa. Waxaa ku xiran kaamaro mataqaanaa kalar ah oo dhulka waxa maraayo loogu jeedo si caadiya looga arkayo, haddana kalar ahoon balaag aweed aan ahayn yaa haddana ku xiran. Lacagtii hadda naga shubtay dowladda Qatar naga shubtay labada diyaaradood, iyadaa noo iibisay. Turkigay ka dalabtay, lacagtay u shubtay, Turkina maanta uu keenay. Inkastoo hadda uu yiri Turkiga anaa gacanta ku haynaya intii dad hanan kara aan maaragtay laga helo. Marka maanta waxay ku faanayaan caqli xumadooda kuwii shalay dhahaya Qatar maxayna tartay, Imaaraadkaa nooga fiican, Imaaraadkaa la xumayhaa, ganacsigaan ku leenahay, babababababa, dhaqaalaheena ku xiran. Kuwa maanta ku haya shalay ku haya maanta waxay ku faanayaan, waxay leeyihiin haa, diyaaradaha Qadara noo gaday, dowladda Qadara noo gaday. Shalay tii aad dhehaysa Qadar waa xuntaas soo maahin, goormay fiicnaatay? Waxa aan anagu idiin sheegno oo aan idhahno dalkaasaa noo fiican, xiriirkeena noo fiicane la saaxiiba, ma yeeshaan. Markaad derbiga aada soo taabataan oo aad meel kasta inta kusoo xogtaan aada wax soo weysaan, yaad waxaad u dhigataan ay u laabtaan kuwii anagu aan dhehayna kuwaasaa fiican. Hadda caawa waxay leeyihiin Qadara gaday diyaaradaha, lacagta dowladda Qadar naga bixisay, diyaaradaha mataqaa naloo keenay, Qadar dhibto. Qadar soo tii shala maha. Haye, Eritrea Xasan Sheekh meeqa jeer uu tegay? Ilaahay idinku dhaarshay, how many times uu tegay? 10 jeer waa ka badantay intuu Eritrea aadayo, ku nuqahayo, sii duulayo Eritrea, Eritrea, Eritrea. Daraadna wuxuu dhahaya Eritrea maxay noo qabatay, maxayna tartay? Waxaan leeyahay marka reer Dhuubdheerow, siyaasaddiinu waa taas, caqligiinu waa taas, wejigiinu waa kaaki, ceeb idima karto. Dowladahaas Khadar wixii aad dhihi jirteen waa ogtahay, waana ka warqabtaa Qadar. Esiyaas Eefawargana maalintaad dhehaysay Esiyaas Eefawarga muxuu Soomaaliya taray, Eritrea maxay tartay, na waa ka warqabiyaah, waa ogyahay. Waxaad ogeedaad baryotankaa dhacaya oo aad u duubtay video gaara u duubtay oo aad dhehaysay isakee cafi, raalli ahaw, waa xadgudbay, oo aad tuugtamaysay. Waataad aadoo jilbaha aad ka qabsatay. Maxaa kuu kalifay? Shalay maad wax la hartid, maad danaha Soomaaliya fiirisid? Markii shisheeye inta kusoo brograamsado, brograam shisheeye ah aad fidinaysay, inay tan ku qabsahaysa miyaadan ogeyn? Wax walba waa laga baaran degaa, wax walba waa laga baaran degaa. Eritrea waa dal Soomaalida jecel, weligeedna waana jecleed. Maxaa keenaya? Halgankoodiiaan qayb ka qaadanay. Esiyaas Eefawarge baasaboorkiisa Soomaaliya u ahay, wuxuu deganaa Yaaqshiid ayay xaruntooda ku tili, halkaasuu deganaa. Aniga Xase weli waa arkay asagoo jooga xarunta mataqaana jabhadii EPLF ala dhahay, jabhadooda EPLF, Eritrea People Liberation Front ala dhahay, ka waxay deganaan Yaaqshiid ay xaruntooda weyn ay ku lahaayeen oo deganayeen. Asaaba joogay, laftigiisaa joogay.
Ilaa Eritrea uu ka qabsado oo dowladdeena mataqaanaa ay ka hubayso oo dalka uu ka dego oo ay madax bannaani qaateen, baasaboorka Soomaaliga ku dhoofayo, Isaias Afwerki baasaboorka Soomaaliga oo ku dhoofayo. Markii xornimo ay qaateen oo la aqoonsado, dal jira loo aqoonsaday, markaasoo ay baasaboor Eritrea samaysto, iska dhigay baasaboorka Soomaaliga. Waa dadan abaal u galna waaye. Qof walbo Eritrean maanta dadka waa nooga sokeeyaa. Wanaaggaasaan anigu ku ogeyn iyo inay yihiin dad raba inay noo abaalgudaan abaalkii aan u galnay mid lamida inay noo gudaan. Marka shisheeyaa idinsoo brogramsahaya, Kenya iyo gaala idinsoo brograamihaysa, dalalkii riximka noo ahaayoo na jeclaay oo dariska naga ahaa oo aan wax tarnay yaanu lagu lacayn. Markaas afrigaado loola fadhiisan, markaasa la afrigaadoon, berrina waa loo noqaha, waa la aada. Markaasaa leeyahay waa qaldamay, raalli ahow, rf wargow, rf wargow, eebobow, eebobo, f wargow, eebobo. Haddana boqorkii amiirkii Gadar inta loo tagaa la yidhi: "Amiirow, waa qaldanay, amiirow, haddaan wax saxaynaa, mugdow diyaaradahaas noo iibi." Wuxuu naga shubay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar au ka baxshay boqorka Gadar. Asaa gada diyaaradahaas, sadaqo lagu siiyey. Mana faragashto maamuladeena, gaargaar ulma showro, dalkeenna dhibaatadiisa kama shaqeeyo. Sidii laba dowladood oo calaaqad ka dhexeysaan kala joognaa. Kuma fikirayaan, kuma fikirayaan. Marka waxaan rabay inaan xusuusiyo, intaas u sheego. Dowladda Qatarna waa ku mahadsantaa leenahay, walaal jira. Hadda keliya maahane, hadda kahor waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa dhacday qofkii gartaa iyo garta, markii diyaaradihii Ruushka oo dagaalka ahaayoo miigaga ahaa oo aan lahayn MiG 17, MiG 19 iyo MiG 21, Ruushkii cilaaqaadkiisii naga xumaaday, spare partiskoodii la waayey, waayo spare partiga Ruushka laga keeni jiray la waayey, diyaaraduhu ay naga fadhiisteen. Shiinaha waxaa laga soo gaday diyaarado oo mataqaanaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray F5 aa la dhihi jiray, yaa Shiinaha laga keenay. Baahidii ciidanka cirka waa dabooli waayeen. Dowladda Qatar oo markaas haysatay diyaarado Ingiriiska ah oo la yidhaahdo Hunter, ayay Hunterkii wakhtigoodii waa laga baxay, noocyo ka cusubaa soo baxay. Markaasii Gadar waxay dalbatay noocyo ka cusub. Kuwii ay haysatay oo Hunterka ahaana dowladda Soomaaliyeed u tagtay, markaasay udan sheegatay dhibaatada jirta awgood. Marka diyaaradaha Hunterka ahaa ee saldhigooda ahaa Baydhabo, weliba saldhigooda Baydhabaa la geeyey diyaaradahaas, airportka Baydhabaa la geeyey, halkaas saldhig lagu sameeyey diyaaradaha Hunterka Ingiriiska ah. Qadaraa na soo siisay, Qatar ayaa berigaas na soo siisay. Waa 84-tii, saas u xasuustaa, markii cusbaayin la keenayo 1984-kii ahayd. Marka Qatar dal markasta saas noo garab taagan uu ahaaye. Imaaraad maxaa laga dhaxlay? Oo hadda Imaaraad saaxiibaa la tiireen, maxaad ka hesheen? Waxaad ka hesheen keliya wejiga laga laisku soo buusbuuso, lasoo garaaco, iyo in lagu yahdo waryaha amarkaaga iyada, in dalkaaga faragelin lagu hayo, in Ciro oo Somaliland ah shir laga marti qaado adna laguu diido, in dhibaato ay nagu hayso, in mataqaanaa Israa'iil iyo Falastiin inta lasoo raro Soomaaliya la keeno ay nagu qasbaysaa. Marka waxaan leenahay, war wax soo barta oo taariikhda barta oo wax soo akhriya. Yaan ku soo kooba hadalkayga. Suxuur wanaagsan, waa suxuurinay, haddana salaaddaa noo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan barnaamijkan sheergareeya, qof walba ha sheergareyso, waa codsi si reer dhuundheertaan Xamar joogto juhuradan waxba aqoon ay wax u bartaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Intaasna gacan iga siiya inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.